Colaadda ama hardanka u dhaxeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, markaad u fiirsato doodaha dadka Soomaaliyeed ay jeedinayaan, inta badan waxaan ka hadalnaa waxay Itoobiya samaynayso. Waxaad moodaa markaa inay Itoobiya iyaduna liidhgaraynayso ee aanay dadka Soomaaliyeed weli fikrad ay leeyihiin oy taa ku difaacayaan aanay weli hayn. Waxaanay samaysay, waxaanay samaynaysaa, sidanay yeelaysaa, dee kuma naxariisanayso Itoobiya. Intaan noolaynaya, intaan wax soo baranaynay, intaan soo noolayn oo dhanba waxay ku hamiyeysaa inay dhulkaagaa hesho. Waxay lahayd waa dad wild ah oo xoolo ah oo reer guuro ah oo aan weligeed dowlad lahayn. Buugaan akhriyey, Allahu naxariista Aadan Cabdulle Cismaan, markii OU-da muxuu ahaa la asaasayey, reservation baanu ka galnay waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin xuduudaha Afrika iyo sida. Marka wasiirkii arrimaha dibadda ee markaa ayaa wuxuu criticize gareynayey muxuu ahaa mowqifkii dowladda Soomaaliyeed qaadatay. Wuxuu yidhi dadkan isku yimid adduunka waxaan weydiinayaa, goormaad maqlayseen qaran Itoobiya la idhaa? Ilaa inta adduunku uu maraaba waad maqlayseen qaran Itoobiya la idhaa, qaran Soomaaliya la idhaa goormaynu igu horreysay? 1960 markii la isku daray. Marka waxay ahaayeen qabiilo rebel ah oo annaga naga tirsan oo marna aan qabsanno marna naga carara. Waa fikradaha ay iyagu adduunka iyo dadka ka iibinayeen. Haddaan dooda dib ugu soo laabto, waxaan rabaa inay doodeennu, aniga insaan isleeyahay kolley aragtidayda, inaynu wajahno Itoobiya way timid, wayna damacday, ma ogaan la'ah inay breach garaynayso ama inay jebinayso heshiisyadii caalamiga iyo oo dhan, ma oga. Itoobiyana weligeed waan ishayn. Maxaase Itoobiya ku soo biiray hadda? Waxaan hore u jirin baa inagu soo biiray oo ah in dad Soomaaliyeed oo maankoodu fayow yahay oo maamul haysta ay leeyihiin Etoobiyaan dhulkaygii siinay. Pointka inagu soo biiray ee la rabo inaynu dawo u helno waa kaa. Waa maxaa la yidhi? Gudumay ima goysan, muxuu geedu ima waxa kugu taal, maxaa ahayd barkayga baa kugu jira. Waxay u dhiiranaysaa oo intaan inagu reer hebel isku haynay ama dowlad goboleed hebel lahayn ay ka shaqaynayeen. Haddaynu intaas oo qof oo Soomaaliya halkan isugu timiddo aqoon-yahana, kuma ayaa Itoobiya bartay oo ku takhasusay? Ma jiro. Iyaga meeqa professor bay leeyihiin oo Soomaaliya ku takhasusay? Qabiil qabiil waxay awood u leeyihiin intayna soo dhex galaan inay ree hebel intay sheegtaan aaminto inuu ninkaasi nin ree hebel yahay oo kula dhiig bixiyo, kula dheecaan bixiyo, iyo agaadheen aqoonta siday inoo darsayeen. Laakiin waxaynu haysanaa dadka Soomaaliyeed.
Waa mahadsantaha wasiir, waqtigaan ka faa'iidaysanaynaa.
Aan dhamaystay Markii hore aad qaban weyday waqtiga, please.
Soo gabagabay. Waa haye.
Ii dul qaado, adaa qaladka iska leh.
Haye. Haye.
Marka qaladka aniga ha igu sixin, idinkaa waxay ahayd inaad waqtina siisaan.
Raalli noqo, Haye.
Idinkay ahayd inaad waqtina siisaan oo tirahdaan waqtigaasaad leesa dooda loo soo ururiyo. Marka waxaan odhan lahaa wax badan hadda inama hor yaalla, laba su'aaloodoo waaweyn ayaana hor taallo oo waxa weeyaan, war dadkeennii way qaybsameen oo weliba dadkii madaxda u ahaa, dadka indhaha u ahaaba waxay qaateen fikrad qaldane. Qodobka koowaad ee inoo yaallaa waxa weeyaan, sidee baynu dadka ay dadkaasi madaxda u yihiin aan annaga saddexdeedan xildhibaan matalayno ee inta raacsan, sidee baan uga celin karnaa fikradda oo ay tii shalay ee Soomaaliya ay lahayd mid Itoobiya waa cadowgeeda aan u gaadhsiin karnaa? Waa qodob inoo yaalla in laga shaqeeyo, sidii looga shaqayn layahaana aqoon la geliyo, waqti la geliyo oo aan ka shaqayn lahay tahay. Waa qodob. Qodobka labaad, Itoobiya wayna damacday, adduunkii oo dhan ay diidan tahay. Jaamacat Alcarab bay maanta criticize garaynaysay oo tiri Soomaaliya arrimaheedu waa lama taabto, way isqaawinaysaaye, maxaa inooga tala ah? Dowlad goboleedyadii way aaminsan yihiin.
Waa ta.
Soomaaliya ma Muqdisho keliya laga xukumaa? Soomaaliya Soomaali baa leh. Dadka Soomaaliyeed sidaynu ugu midayn karnaa oo aynu dowladnimada aynu haysano maanta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, meesha ay marayso waa meel dowlad kaamil ah oo waxaad example u ah labada tallaabeen shalay iyo maanta iska daba.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso.
DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.